Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadka u jecel, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like garay, noona share garay, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, duhur wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Asxaaba, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa saaki waxaa tiyaatarada lagula dhalmada dhankaasi Hindiya, gaar ahaan koonfurta Hindiya, asxaabay, filimka Turbo oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka odaga ahaa Mammootty. Filimkan oo saaka tiyaatarada lagu dheelmada, asxaabay, marka sheekadiisa ayaan falanqeynaynaa, asxaabay. Advance bookingka meesha ku istaagay, tigidkiisa inta qof ay goosatay, inta shows la saaray, wadamada laga daawanayo, numberka inta number of numberkooda inta uu yahay, intuu gaarayo filimka. Marka lacagta uu soo xareynayo oo keliya ayaan rabaa inaan caawa fiidka idinla wadaago ila estimateka xilliga hore, asxaabi. Laakiin wixii kale, sheekada iyo waxyaabaha kale inta laga yirina, waa idin soo gudbinaa, asxaabe. Aan u gudagalno filimka. Marka sheekadiisa maxaa laga yiri? Horta advance bookingka xaguu ku istaagay? Advance bookingka 2 crore ilaa 2 crore iyo bar ayuu ku istaagay, asxaabe, advance bookingka filimkan. Waxaana tigidka tigid ahaan waxaa u goosta, asxaabay, 114,447 kun oo qof ayaa tigid ahaan u goosta, asxaabe. Waa number aada u sarreeya, laakiin markii loo fiiriyo tigidkiisa. Sidoo kale, asxaabay, showska albaabada loo furan wuxuu gaaraa oo laga daawanayo 1817 show ayaa albaabada loo furay, asxaabe, oo filimkan laga daawanaa. Waxa waaye waa worldwide grosskiisa, dibad iyo dal ayaa laga hadlaa, asxaabe. Sidoo kale member officekan waxa waa Hindiya gudaheeda, asxaabeya, ma aha dibadda, ma aha locationka gudaha waaye. Intaasaa laga soo gudbiyey oo keliya. Sidoo kale wadamada laga daawanayana waxay gaarayaan, markii Hindiya laga reebo 70, markii Hindiya lagu daro, 70 dal ayaa laga daawanaya, asxaabe. 70 location oo kala duwan ayaa laga daawanaya, asxaabay, filimka Mammootty. Sidoo kale marka sheekada filimka maxaa laga yiri, asxaabe? Sheekada filimka waxaa la siiyey horta saddex xidig iyo bar ayaa la siiyey. Waa good movie, wuxuu iskugu jiraa average iyo above average ayuu iskugu jiraa filimkan, asxaabe. Sidaa darteed marka waxaa la iskugu qabtay good movie ayaa layidhi. Saddex xidig iyo bar ilaa saddex xidig ayaa la siiyey. Sidaa darteed marka filimkan oo soconaya 2 saac 35 daqiiqa, asxaabey, halfka hore waxaa la yidhi waa average. Markii qeybta labaad loo gudagalano, qeybta labaad markii loo gudagalano oo dabka waxa sii shiday qeybta labaad oo bahalkii oo good movie oo sii noqonayo, waxa ay tahay ninka odayga ahay Raj B Shetty oo filimka loogu wacayo Vetrivel. Magaca waa dheeriya, laakiin Vetrivel ayaan kasoo gaabsanay, asxaabay, iyo Kabir Mohan kalaadarkaas. Labadaas villain markay soo galaan qeybta dambe, asxaabay, filimka wuxuu isku bedelaa jawi kalaba. Xifaaltanka waxaa bilaabanayo Jose oo lagu magacaabo Mammootty, waxaa loogu wacaa Jose. Raj B Shetty Vetrivel ayaa loogu magacaabaa, Kabiirna Vicente ayaa loogu magacaabaa. Marka labadaas villain iyo waxaa isla tartamaya iyo ninka odayga ahay Jose oo ah Mammootty, asxaabay. Marka filimka sheekadiis waxay kasoo bilaabanaysaa Kalkataa, Ikod meel la dhahayo, Igad meel la dhahayo oo bahalkii gobolka Kerala ka tirsan ayaa waxaa kasoo guuraya Mammootty oo jawigiisa uu degan yahay oo gaari jiiba oo wato. Marka Jose wuxuu imaanaa halkan iyo Chennai ayuu imaanaa. Chennai markuu imaado, wuxuu imaanaa magaalo qariban oo ninka odayga Vetrivel oo xoog ku haysto iyo Kabiir actorka la yidhaahdo oo kaab oo laadarinta kamid oo magaciisa loogu magacaabayo Vicente ayuu imaanaa, asxaabay. Meesha marka wuxuu kala saaxiibaa ninka la yidhaahdo Otio Bila iyo Jerry iyo Indu. Otio Bila waa ninka odayga ahay Sunil, Jerryna iyo Jerry oo walaalaha iyo gabadha la yidhaahdo Indu ayuu halkan ka baranaa magaalada Chennai. Markuu magaalada Chennai bartana, magaalada Chennai wuxuu ogaanaa in nin oo bahalkii Raj B Shetty oo xoog uu ku haysto iyo Kabir Mohan, asxaabe, oo Vicente loogu magacaabayo. Marka wuxuu soo dhexgalaa marka magaalo qariban oo dagaalka iyo xabadda iyo isdilka iyo saaid oo ku tahay ayuu soo dhexgalaa. Meeshaasa waxaa ka bilaabanaya marka xifaaltanka oo Jose iyo bahalkii Vetrivel oo ah Raj B Shetty, asxaabay. Filimka marka halfkiisa horena waa good movie, halfkiisa dambena waxaa si fiican uu kabaya Raj B Shetty oo laadarka markuu soo baxa, asxaabay. Marka sidaas wuxuu ku yahay good movie, asxaabay, labadiisa qayb. Marka sidaa darteed filimkan saddex xidig iyo bar ayaa la siiyey, ilaa iyo weliba saddex xidig iyo bar ayay u badan tahay qolyaha criticska ay dhammaan dadka filimada soo daawaday sida ay siiyaan, asxaabe, filimkan. Marka miisaaniyad ahaantiisa laakiin waa liya 70 crore ayaa hadda warbixinada ay leeyihin, haddaysan wax aysan iska bedelin, laakiin 70 crore ayay miisaaniyadiisa uu ku fadhiyaa filimkan, asxaabay. Director Vysakh Kolley filimkan qaabka u dhigay waxyaa dadka filimada taxliiliya waxay leeyihiin filimaantii, filimkii Shylock oo 14-kii meelaha soo baxay, iyo Masterpiece oo 17-kii soo baxay agteeda, iyo I oo ah filimka wasiirka uu ku jilaayo iyo xildhibaanka. Filimaan kalena waa lasoo qaatay, iyo Nasriin oo adiga 2013-kii meelahaas oo soo baxay. Markii da-dooda la fiiriyo iyo ninkan da-da hadda uu ku jilayo filimka 70 sano dhaafay, waxaaba isleedahaba waa wiil 25 jir ayaa isleedahay, aada u fudfudud. Maxaa yeelay filimka Mammootty actionada uu jilayo inaba aan caadi, inaba caadi maaha. Si fiicana loo imaaday actionada uu jiraa. Timihii waa yareystay, jir ahaantiisa wiil dhalinyara oo 25 jir ilaa 30 jir ayuu u dhexeeya qaab ahaantiisa, waana action oo kackacaya ayaa filimka ah ku jira, asxaabi. Marka filimkan ammaan fara badan ayuu helaa filimka Mammootty, asxaabi. Marka waxaan u rajeynaynaa guul wacan ayaan u rajeynaynaa, asxaabi. Sidoo kale, asxaabi, markii Mammootty halkaas uga tagno, waxaa jira filimkii oo gabadhan la yidhaahdo Kajal Agrawal hogaamiyaha ay ka tahay, asxaaba, Satyabhama la yidhaahdo. Filimkan oo 31-da May la daawo rabay, asxaabi, filimkan hadda posterkan ayaa laga soo bandhigay, dib ayaana loo dhigay. Filimkana waxaa director ka ah Suman Chagla ayaa director ka ah, asxaabi. Filimkana fariin boolis iyo ayay wadataa gabadhan, fariin fiican ayay qaadato arrimaha booliska. Marka Teluguga filimkan dib ayaa looga dhigay, asxaabi, 7-da Jun ayaa la geeyey. 31-da ayaa la daawan lahay, laakiinse oo May ayaa la daawanahay, waxay aada hadda 7-da Juun ayay aada, maadaama 14-ka Juun uu soo baxay filimkii Raayan oo Dhanush hogaamiyaha ka yahay. Marka 7-da Juun ayay daawata, ayay dooratay hadda, asxaabi. Marka filimkan akhbaartaas ayaa ka cusub. Sidoo kale yaana ka tegin, asxaabay, akhbaartan akhbaar muhiim waayo, waa Shah Rukh Khan xaaladiisa caafimaad oo hadeertaan ay bahalkii ay soo hagaagayso. Waxaa la leeyahay magaalada Ahmedabad waxaa tegay xaaska u dhaxda Shah Rukh Khan, Gauri Khan ayaa tagta, asxaabay. Waxaana hadda xog saxan laga soo helay xanuunkiisa wuxuu uu ku saabsanaa Shah Rukh Khan ayaa xog saxan laga soo helay, asxaabay. Bal fiiriya, bal meeshaan xanuunkiisa wuxuu ku saabsan ayaa lagu leeyahay oo meesha uu ugu dhacay lagala cararay, isbitaal lala geeyo, laga la yaabo oo wariyaasha ay ka daba ordeen. Waxa dhan oo hayaba ninkan waxay aad kuleelkii yaraaye wadanka ka jiray iyo fuuqbax ayuu ku darsada leebis. Waa fuuqbax iyo kuleel yaroo magaalka uu jooga ka jiray oo keliya ayuu saas la noqday, asxaabe. Marka Gauri Khan ayaa hadda xaqiijisay xaaladda Shah Rukh Khan inay 100% ay fiican tahay, wax walwalana ma jiro. Haddana guriga ayaan u wadanaynaa ayay akhbaarta ay kusoo qortay, asxaabe, sida hadda warbixinada dhanka Box Office India, Bollywood Hungama aan ka helayna, asxaabe. Marka waxaan leenahay xaaladda Shah Rukh Khan kulley waa ay soo hagaagtay, way soo hagaagtay. Haddana kulley jadwaladiisa filimada Kingi ayuu dib ugu laabanaya iyo qorshaha filimka duubistiisa uu kala hay, asxaabe. Sidoo kale ayaana ka tegin, asxaabe, fanka Karnataka ayaa 6da biloodoo dambe hadeertaan dib usoo laaban doonaa, asxaabe. Maxaa yeele dheh filimaan badan ayaa goor lagu dhawaaqi doonaa, asxaabay. Waxaana ka mid ah filimka Devil oo The Devil Darshan hogaamiyaha uu ka yahay, Fakira oo bahalkii Sarimiraali hogaamiyaha oo ka yahay. Sheekada filimkan xataa Fakira waxaa qoray Prashanth Neel qoray, Doctor Sirana director ayuu ka yahay. Barsha Homo Bolma filimkan ayada iskale, ayada maalgelisay. Sidoo kale Kayda Devil oo ninka odaga Dhruva Sarja hogaamiyaha oo ka yahay, Sanjay Dutt oo laadar uu ka yahayna, waxaa la daawanaa 11-ka Oktoobar. Waa taariikhdii 2 sano ka hor ayuu taariikhdan qabsada. Ma aqaan kolley hadeertaan in la bedeli doono. Sidoo kale Maxi ayaa jira film la yidhaahdo oo bahalkii ninka odayga Kichcha Sudeep oo hogaamiyaha uu ka yahay oo dhankaas iyo Karnataka laga leeyahay, asna aktariinta uga awooda badan ayuu kamid yahay, asagana lama hayo xilliga la daawanayo. Waxaa jira filimkii Ranagal, filimka la dhahay, asaga warkiisa waa cadyaha, waa Doctor Shiva Rajkumar, waxaa la daawanaya 15-ka Agosto, Pushpa oo la saara. Martin oo Dhruva Sarja hogaamiyaha uu ka yahay lama hayo xilliga la daawanayo. Upendra filimka la dhahayo ULB ayaa la dhahaa, Upendra ayaa hogaamiyey ka film actorkii Kasba filimkii keeno waayo, Upendra ayaa iskale, lama hayo xilliga la daawanayo. Fima filimka la yidhahda asna Duniya Vijay ayaa hogaamiyey. Duniya Vijay waa taqaaniina umaleynaa, filimkii Veera Simha Reddy, Veera Simha Reddy filimkii la dhahay, Balakrishna actorkii yarka ahaaye oo kabalaadarka ka ahaayo waa Duniya Vijay. Marka filimkan Fima ayuu wataa, asagana lama hayo xilliga la daawanayo. Filmaanta dhan arkaysid gebigooda waa wada diyaarsan yihiin. Laba filinaa shaqo ku socotaa. Filimka shaqada ku socota waxaa waaye filimka oo Devil oo kaartada posterka koowaad ah iyo filimka ugu hooseeya Fima oo Duniya Vijay ah hogaamiyaha uu ka yahay. Labadaas filinaa shaqadiisa socotaa sida hadda warbixinada aan ku helnay, laakiinse lixda filim kale waa ay diyaarsan yihiin, lamana hayo xilliga la daawanayo iyo taariikhda saxda ah lama hayo. Laakiin hadda warbixinta ugu dambeysa laisla dhex maraa waxaa leeyahay rubac dhammaadka sanadkan, 4ta bilood oo ugu dambeyso, Oktoobar ilaa iyo December ayaa kulley lagu dhawaaqi doonaa xilliyada la daawanayo, asxaabe. Laakiinse Dhammaan filimada waxay u wada badan yihiin in sanadkan la daawanayo. 6da sane ugu 6da bilood ugu dambeysa sanadkan ayaa la daawanaya, asxaabay, sida hadda xogta aan ku helin. Asxaabay, wixii kasoo kordha mawduuca waa idinla soo socodsiineynaa. Duur wanaagsan, maalin wanaagsan. Muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya, subscribe-kana noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.